Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay qaabka ay u soo kala horreeyaan saddexda doorasho ee qorshaysan sannadkan 2022 ayaa mar kale ku celiyey inay u soo horreyso qabashada doorashada furista ururada siyaasadda Somaliland, isla markaasna ay ku xigi doonaan doorashooyinka kale ee qorshaysan.
Sanadkan waxaa inagu soo beegan saddex doorasho. Saddexda waxa rabaa ciidanka qaranku waa isagaa qaybta ugu weyn qaadanaya, waa ummadda ciidanka qaranka iyo ciidamada kula baan jeedaa. Mar waxaa ka ilaalinaysaa dadka xamaasada ay ereyso ee markay wax dooranaya aad muddo dagaalamayaan, caalamku saa maahe, caadifadeenaa badan inaad kala ilaalisaan. Mar labaad ciidamada waxaa laga doonayaa inay cadow lagu soo dhex dhimaan cadowgeeda, oo markay olayaasha iyo buuqa iyo xisbada socdaan inuu dadku nabad ahaado. Mar saddexaadka waxaa laga rabaa inta calooteeda ilaa waa waxbaad weydeen cadadeeda haddana inaad qabataan. Waxaa laga rabaa inaad goobta laga codeynayo meel walba ciidan baa joogo u badan, afar askari ugu yaraane, inaad eegtaan inay cadaalad u socoto oo cadaaladii baa soo gelaysa. Intaasoo waajibaadka saaran ciidamada qaranka kala duwanay u diyaargarooba. Wixii dadkeeda ku xidhan tahay nabadii, cadowga la ilaaliyo, dadka la kala ilaaliyo, kee cadowga soo qabataan, sanduuq waa ilaalisaa cadaaladiisa. Waajibaadkaasina ogaada waa mid la sugaya sanadkan. Saddexa doorashada lagu soo socda waxaa lagu soo tartay xisbiyada. Haddii aan la yidhaahdo Juun bisha la yidhahdo iyo wiiga u dambeeya May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaan gelinayo oo ay tartamayaan ururada. Xisbiyaduna ururay noqonayaan. Markaa laga bilaabo xisbiyadu waa saddex xisbiyo jira, waxay la xuquuq noqonayaan ururada bilaabmaan. Waa inay ururada tartamaan. Saddex xisbaa soo baxay. Isla iyadoo taa lagu joogo 13-ka Noofembarna waa inay dhacdatay madaxtooyadu sida waajibku yahay sharcigu dhigayo. Waxaa ku xigo ka dambeeya inay ururadii goormay soo baxayaan. Ila waa saddex urur baa tartamaya, saddex urur ururaday ka soo baxaya. Si la isu waafajin lahaa waa hawl taallaa qaranka. Laba, waxaa ku xigtay guurti oo sanadka berigiisa yaraa. Insha Allahu iyada waxay noqon doontaa in lasoo xulo oo aynaan doorasho badan gelin si aynu iyaga ay u noqoto mid si gaara loo xulo. Marka haddii aan la yidhahdo marka laga bilaabo Juun tartankii ururada bilaabmayo ilaa aynu tii madaxweynaha iyo gurta gaarayno, waqti saa qaadatay. Waxaa looga baahan yahay ciidamada qaranka iyo taliyaasha inay ku talagalaan hawsha u taala. Intaa waxaan ku dhaafay howlaha qaranka ee sanadkan noo yaala.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.